Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantii muuqaal cusub. Maanta waxaa joognaa magaalada Kassel joognaa. Marka haddeertaan magaalada centralkiisaa joognaa. Marka haddeertaan waxaan tusaa meesha centralka oo magaalada ugu weyn oo dadka badankooda ay imaadaan oo dadka dhan ku kulmaan, fahmino. Mideeda kale, meesha waxyaabo badanaa ku yaalaan, maqaayad Soomaaliya ku yaalaan, Soomaali badanaa degan. Meeqa Soomaaliya degan asle magaaladan? Ku dhawaad qiyaas.
5 milyan.
5 milyan Soomaaliya Muqdisho ku nooleen oo maleynaa. Marka Marka dad badanaa degan, saad u badan.
Waxaas dhan wada degan.
Haddii qiyaas ahaantii maxaa ku qiyaasaday, 2000 ka badan waa degan yihiin. Marka hadda waxaa taganaa meesha ugu weyn oo dadka dhan ugu imaadaan, sawirada lagu galo magaalada centrum magaalada. Marka let's go. Saa ujeediin, meeshaan hadda aad joogo waa meesha oo Straßenbahnka laga raacaa. Marka magaalada waxyaabaha magaalooyinka lagu duwan tahay maxaa waaye? Maxalada tariinka dhulka maraayo oo dhulka waa kana ujeedin baalkiisa, lugihiisa, baaladan korontadan ku shaqeeya. Marka magaalada waxay ugu duwan yihiin magaaladooyin kale, waxay ugu duwan tahay maxay qabtaa baalkan? Straßenbahnkay qabtaa iyo bas ay isku leedahay, labadaas isku leedahay. Magaalooyinka badankood laba xab isku qabaan, hal hal ay qabaan. Magaalooyinka saaid waaweyn kale yaa saddex isku qabaan iyo mise labo. Marka magaalada laba isku qabtaa, magaalooyin kale way ku duwan tahay. Mideeda kale, baalkan haddii aad rabtid wuu kuu fududeyna magaalada dhinac kale dhinac kale haddii aadid, dhaqsoona soconaa, baskana waa raaci kartaa, asagana waa raaci kartaa. Marka easy kuu noqonaya inaa magaalada gees to gees aad tagtid. Marka saaid u fiican tahay yo magaalada, xataa quruxu ka dhigaa, xataa leerarka u jeedi ma jido, leerarkii waxaasa lagu xiraa waddada. Marka baalka xataa magaalada quruxdeeda xoog oo ka qayb qaadana. Marka another level waay. Saa u jeedin haddeertaa meesha maxaa waa baalka Straßenbahnka, magaalada quruxdeeda xataa wuxuu ka qayb qaadanaa. Marka magaalada sida leer ugu shidantaa fiiri, ilaa gadaashaas dambe leer guduudka u jeediin, another level aan fahmino. Marka view magaalada xataa quruxu ka dhigaa, another level. Ka hadda waxaa imaanay magaalada centralka magaalada imaanay oo meesha waxaa waaye meesha hadda gaalada waqtigooda lagu jiraa ay dabaaldegayeen, ciidahoodii lagu jiraa. Marka saa ujeediin buu soo diyaarsan tahay, waxyaabaha xag gadaa meelaan ay dharka iyo waxaasaa lagu gadaa iyo cuntooyinkay ku hayaan. Marka
Hudey waaye, hudey gaalada, hudey gaalada waa mafahanteen. Soo dhawaada akhyaare, wax walba idin tusaa, dadaa wareysana raadinayna xitaa.
Yaa Soomaaliya jaanis ku raadinayna aan qabanin, fahmino. Marka haddeertaan magaalada meeshan si saxda waqti oo markuu dhammaado waqtigooda meesha dhan firaaqo waaye oo dad dhan ma joogaan.
Dhan joogaayeen.
Waxaanu dad arkaysid magaalada dhan eber noqonaya, fahmino, dad dhan ma joogayaan. Marka cidle noqone. Ani markii ugu dambeysa, markii ka horreysa aad toogtaan tii ka horreysa imaanaye, meesha dhan cidle ay ahayd, hal qof ma joogin oo firaaqo ahayd bo meel sawiro lagu galay ahayd. TikTok ku duuba xataa inaa ku jiro TikTok muu malaynayay. Marka another level waaye oo magaalada magaalo weyn waaye oo diyaarsan.
5 milyan oo dad oo ku nool yihiin, 5 milyan dadaa ku nool akhyaare. Yee, soo dhawaada. Marka wax walba idin tusaa, ma fahanteen? Teeda kale isheeg, Soomaaliya wareysanaynaa. Soomaaliya haddaan ku aragno gabar, wiil, wixii naga hor imaado, cunug yar xitaa waa wareysanaynaa, la socodnay.
Diyaar waay, diyaar waay. Hay saki meesha musaaraniyo mfuule.
Kugu jiraan ay saarin.
Faca waa fuuliyo meesha ku qaade amee jabtaa haddaa fuushid. Yaa baashana maxaa waa baasha adi waxyaabay caabudaan diintooda waaye oo diimeed waa dhaqan diimeed waaye, mafahmino. Magaaladanne magaalada laba qeyb ay leedahay. Qayb waxaa waaye oo iska jawi oo jawi degan ah oo dadka caadiga degan yihiin. Waa qaybna waa qayb diyaarsan oo dadka adii kisteysaan bis degan, waan fahmino. Yaa dadka lacagta leh bis degan yihiin. Qaybta hadda aan joogno waa qayb dadka kista le degan yihiin, fahmino. Waa magaalada geeska ka diyaarsan tahay.
Dadka qadeeyaan bisaa degan.
Dadka qadeeyaa degan magaalada, fahmino, inta qaybtan. Marka dhinaca waxaa dadka qadeeyo, fahmino, oo magaalada qaybteeda diyaarsan waaye.
Marka magaalo kasta laba dhinac ay leedahay oo hal dhinac ma ku koobno. Marwalba magaalo kasta laba dhinac ay leedahay, ma fahmin, oo hal dhinac ma ku koobno. Waa hadda qaybtan qayb diyaarsaneed waaye. Marka magaalada anaa degana xataa laba qayb ay leedahay, qayb dadka caadi iska degan yihiin iyo qayb oo kala diyaarsan, inkastoo magaalada anaa deganahay.
Deganaa marka dadka lacagta le meesha degiina deganaa anaga.
Yaa magaalada degan, ani ma deganin, fahmino.
Aniga familkeyga dadkiina ka saawira ka saaya.
Ninkan xaafadiisa waa diyaarsantan, fahmino. Marka anaa deertaan magaalada anaa deganahay saas dabaqyo dhedheer ma lahan, oo magaalo xaawa iska daba jegan, oo magaalo waxbarasho waaye, oo dabaqyo saas u dhedheer ma lahan. Waa magaalo ayada dhan guryaha yar ku badan yihiin oo familada ku badan yihiin. Marka hadda qaybtan waxaa joogno waa qaybtii dadka oo kista haysteen oo guryaha diyaarsan ay ahaayeen. Waa qaybtaasni waa mideeda kale. Magaaladan waxyaabay ku arkaan magaalooyin kale ku arkaan xee tahe buuro buuro waaye, buuro waa. Had fiir meeshaan hadda iiga sareyso, dhinacaan buur waaye, saa ujeediin buur waaye, dhinacaanne god waaye. Haddii halahaas dambe aa ujeediin, meeshaas dambe galaashaas waa buur waaye, ma fahmino. Meeshaas dambe ina arki kartiin oo maleynaa buura aad saaranahay, dhinacaasna dhulkii waaye. Marka another level waaye hadeerta.
Baabajiyaa laga gaarsiiyey.
Ninkaa baabjiyaa laga gaarsiiyaa laga
Baabajiya dhacay bari iga dhaaf. Ay ugu dirinaya.
Marka haddeertaan aad tagaynaa meesha dukaanka Soomaaliya. Marka laba dukaan Soomaaliya ku taalaa maqlay iyo mishaad Soomaaliya ku yaala. Horta mishaad Soomaaliya mise
Soomaali ku yaalaa. Maqaayad Soomaali cunto lagu cuno ku taalaa.
Marka meel
Soomaali caadi ku yaalaa.
Meesha tagaynaa hadda waxaas dhanaa soo fiirinaa. Meesha Soomaali badan degan, meel Soomaalida hadday ku badan tahayna waxyaabo badan ay ka furtaan. Soomaali waa dad ganacsi jecel, fahmino. Marka ganacsigooda aa tagaynaa oo soo fiirinayna siduu u kala socdo. Marka let's go. Yaa haddeertaa waxay imaan dukaanka Soomaalida, oo dukaankan wax walbaa yaalo oo wax walba u baahan tahay way yaalaan. Cabitaan ha dhihin, kareen ha dhihin, tinta wax la marsado, weji wax la marsado, meel walba wax la marsado yaalaan. Marka xalwi bukus haddaa rabtiin, xalwi iyo buskud haddaa rabtiin xataa wuu yaalaa. Marka dukaanka dhexdiisa salgalaynaa, wixii hayaana fiirinaynaa. Maqaayadane dukaanka markuu intii yahay, maqaayadda luuqaasuu ku taalaa. Marka maqaayadda fiir haddaan intusaa, maqaayadda marka inta ku taalo luuqaasne ood gaarigna xaggaas ka dambeyso. Dukaanka waa kana oo waxyaabaha oo mamacaanka iyo raashinka yaalaan. Maqaayadana waxay ku taalaa luuqaasay ku taalaa, luuqaasaa gale. Wax yar isku jiraanbo, wax weyn maahan, oo hal daqiiqa xataa ma kugu qaadanaysa, hal daqiiqa ka yaraa ku tagayaba labada dhexdooda. Marka another level dukaankaa galeynaa. Marka let's go. Marka dukaanka Soomaalida imaanee. Marka dukaanka wax walba way yaalaan, wax walba u baahan tahay, kareen ahaado, xalwi bugsaada, cabitaan, waxa u baahan tahay way jiraan, fahmino. Marka dukaanka haddaa imaadiin, legendkana nii adeegayo aa joogo. Marka soo dhawo.
Soo dhawaada insha Allah. Wax walba oo dumarka u baahnaayeen waa haynaa dukaan Soomaaliyeed. Diracyada hadda muxuu ahaay oo lagu kacsan yahan waa keennay, wixii dhimanna insha Allah waa keenaynaa hadda waa la yidhaahdo. Marka soo dhawaada, waa Kassel waaye, muxuu ahaa, gaar ahaan Amishteen magaalka dhexdeeda waa la yidhahdo.
Marka midii centralka magaalada wax saas muu fogo, wax yariis haddaa soo socotay waa joogtiinbo. Marka wax walba u baahan tahay way yaalaan. Tusaale ahaan bustooyinka qabowga, waqti qabowga markii gaara, xataa kuwii Soomaaliya haddaa u baratay aa inta ku cusub tahay, aa kuwii Soomaaliya u baahan tahay ilaa way jiraan oo kuwaasa. Laakiin kuwa inta laga isticmaalo nuuc kale waa, laakiin haddii kuwan aa u baratay inta way yaalaan, waa ka helaya xataa.
Wax walba dukaan Soomaaliya keen lahayd way yaalaan, akhyaaray.
Marka insha Allah haddaa aad dukaan intaa joogtid mise haddaa magaaladan soo degay, sidoo kale imo meeshan. Midii kale, dhalinyarta oo timaha badan leh, maxaa jira kareenkan iskaala wuu yaalaa badan oo online-ka laga dalbadaa, oo online marka dalbanaysa waqti badan kaa qaadana, asagoo ayu nooc yaalaa. Marka lacagtiisana waa kanaa, fiiraadi, $13 bis waaye, $13 bis waaye, oo wax weyn mu ahanbo. Marka waa another level. Marka dumarka waxyaaba ay marsanaan, kareemanka oo kale, wejiga waxay u baahan yihiin, jirka oo kale, waa kuwaana ayuu nooca yaalo hadday u baahan tihiin oo Magaalka aad degan tahay soo booqda, waa kanaan fahmino. Kareen kasta oo wejiga u baahan tahay way yaalaan, mideeda kale xataa barfuuno way yaalaan, xataa dumar, rag, wax walba waa ka heleen, fahmino. Marka another level waaye. Dukaan Soomaali oo halaha dhan isku haya ma lahan. Marka haddaa inta imaatid bo oo safara ku tahay mise ka faa'iideyso. Midda kale waxyaabaha sida xataa khaali ma ahan. Tusaale ahaan barfuunkan oo kale $15 waaye. $15 intee ka hele? Soomaaliya lagaaga soo qaaday, inta lagu keenay, Jarmalka lagu dhex keenay. Marka another level wallah.
Hadeertaa waxaa imaanay meesha maqaayadda Soomaalida. Marka maqaayadaad waqti dambe ahayd, cunto saas ma oolin. Markaad maqaayadda galabtii hay shaax yaa dhalinyarta saaga cabaan oo ciyaara ka socoto, Arsenal oo dheeleysay. Marka meeshaan soo galnay, anigii mid kale soo soconay, midadoo kasayo arkay, sheeko iska galay. Marka ciyaarta xoogaa iska daawanay. Kadibna meeshaas qaybtaasna qaybta dumarka waayo oo daha ku aadan. Dumarka xataa cuntada way ka cunaan oo haddii rabaan inay sheekiya xataa waa u imaadaan. Marka dhalinyartana waxay u imaadaan inay sheekeystaan iyo in cunto lagu cuno iyo in ciyaaraha laga daawadaa badanaa xataa. Marka another level waaye, maasha Allah.
Hadda baskaa soo raacnay. Midii kale baska saaid aa loo buuxaa, buuq saaid waaye. Ninka boos iska raadsada oo iska fadhiistay. Marka ani xariir ma jeceliyo, marka waa iska taagnaana ilaa meesha dukaanka ka tageeno. Kaal jilibka kasoo fadhiis kulaa asaga fadhiga ka heesa, ani fadhi dhan igama heeso. Marka waa iska taagnaana ilaa meeshaadka laga tagaayo, ilaa waxaa noo dhiman 10 xad camal. 10 xad kadib waa tageynaa. Marka hadeertaan waxaa imaanay mashaahidka Soomaalida. Marka mashaahidka waa kana, meeshan iga dambeyso waaye. Marka hadda gudihiisaa galeynaa, gudihiisa soo fiirinaynaa sidee tahe. Oo midda kale Soomaali badana joogto amaleynaa, sababtoo ah gaariyaal badana yaalaan, baakinkiisu waa buuxaa, intaanu gaariya taalin fahmino. Marka haddeertaan midaa soo galayobo. Marka hadda gudihiisaa galeynaa, salaad maqribaa nalaga rabaa inaan iska soo bixino kadibna.
Marka wiilaa wareystay, wuxuu ii sheegay inay maanta mashaajidka uu ka jiro wax tabliiq camal ah oo dhalinyarta dhan oo magaalada degan, magaalooyin kale xataa dhalinyar badan ka yimaadeen. Marka wiilasha meesha joogo dhan, qeyb dumar xataa way jirtaa, qeyb dambe dumarka ay joogaan. Marka maxaa waa tabliiq camal waaye oo dhalinyarta intay saxanayaan 3 maalin la joogaa, oo maalinta dhan intay waqti ku qaadanayaan, intay ku ciyaarayaan, cunto, qado, casho, wax dhan intay ku leeyihiin. Galabihii camal iyo duhuradii waqti firaaqada yihiin geemo maa loo qabanaa oo geemo diimi ah, subaca la galaa, qur-aanka la iska dhegeysanaa, meesha salaad lagu tukanaa. Waa kanaa fiir dhalinyarta jawi deganaysaa ku jira. Ani waxyaaba camal waa jeclaa walaa, haddii magaaladii lahaa lahayd mar walba waa tagi lahaay, laakiin nasiib xumo ma lahan. Marka waa kanaa fiiri, jawi degan oo iska baashaalayaan, mashaajidkana way jeclaanayaan, diintoodana way jeclaanayaan, asxaabtoodana way la joogaan. Maxaa ka qurux badan taas? Qaybtana maxaa waa qaybta ilmaha yariiska galabtii markay qadeeyeen kadib waxaa la lahaa alaabtan cuntada kadib aa la cunaa, rooti yariisa aa shukulaat lagu marinaa, bismoosa qaadanay. Marka wax yar oo adiga ku meel joog la cashada kusii sug waaye. Marka ilmaha meesha baahi ma ku qabanayso, wayna ku faraxsan yihiin. Wallaahi ani arrinta aad iyo aad ula fiican tahay. Hadeertaan waa kana salaad oo maqrib iska soo bixinay. Marka ayaga hadda salaad kadib waxay rabeen inay casheeyaan. Marka anaga waa degdegsaneen buu oo kasii tagnay, anaguna la dhahayna kaale nala casheeya, kalena casheeyaa soo baxnay. Marka maasha Allah.